Assalaamu calaykum. Laba ninaa hore usoo guursaday. Reerkaygan waa reerkaygii saddexaad. Ninkan aan la noolahay waa ninkaygii saddexaad. Ninkan intaan isguursan ka hor waxaa kusoo heshiinay inaan ilmaha isla korsano. Labadii nin ay soo furtay mid ka mid ah waxaa u dhalay hal wiil. Wiilkaas yarkaana waa iga xanuunsan yahay, waa autism, dhegahana wuu la-yahay. Ninkayga wuxuu haystaa saddex caruur ah oo asagana hooyadood ay kala tageen. Maadaama asagana ilmo yaryar uu haysto, anna wiilkaas yarkaa ah haysto, waxaan isku afgaranay inaan isla korsano oo sidaas isku guursano. Hadda muddo 6 bilood ahaa isqabnaa. Bishii ugu horreysay ee guurkayga cunugii yaraa iyo ilmihii waa heshiin waayeen. Ninkayga wuxuu iga codsaday inaan ka guuriyo, inaan cuniga reerka ka saaro.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Markale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biro, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada channelka, noo share gareeya insha Allah. Kontonka gaari rabnaa, share gareynta waa xaggiina insha Allah. Anigana wixii dadaala waa xaggeyga, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso run ahaantii xanuun badan oo gabar walaasheena ku dhacday. Waxayna rabtaa in lagala taliyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah la talinka sokow, waxaan rajeynaya inaa gabadhaas usoo duceysiin inuu Ilaahay subxaana watacaala markaa qisada dhameysiin inuu Ilaahay irir qayb qabto u furo. Gabadhan say nala wadaagtay, gabadha qisada la soo wadaagtay, gabadhii dhinaca TikToka qisada soo dhigtay. Gabadhan waxay noo sheegtay, waxay dhahday gabadhan qisadeeda idinla wadaagayo waxay haysataa cunug yar oo xanuunsan. Waxay guursatay nin saddex cunug haysto. Ayada hal cunug ay haysataa, nin saddex cunug haystay guursatay. Guurkii saddexaad uuna ii yahay tiri guurkan. Hal bil markaa ninka isqabnay tiri, ninka 6 biloodaa wada joognaa, markaa hal bil isqabnay tiraahday. Ninkii iyo cunugeygii iyo ilmihii kaleeto oo ninkii watay aan isku hayn waayay dhahday. Kadib waxaan go'aansaday tiraahday inaan guriga hooyaday geeyo. Hooyaday way xanuunsan tahay tiraahday, markaas way xanuunsaneed, xanuun oo dilaay ah ayay beerka ka qabtay. Ugu dambeynna hooyo way dhimatay. Hooyo markay dhimatay waxaa ku qasbanaaday cunugeygii inaan soo ceshto. Yacni wuxuu rabaa inaan kuwiisa u koriyo, kaygana aan banaanka u saaro. Walaashay waxaa saha jirtay tiraahday, laakiin yacni damiirka ma isiinaya inaan cunugeyga aan walaashay inta u geeyo aan haddana ninkii la noolaado. Mar saddexaad inaan garoob noqdona waan ka cabsanayaa dhahday. Gabadhaas waxaa haysato xaalad xanuun badan. Waxa u keenayana waxaa waaye inay gacanteeda maran tahay, inaysan cid maanta ka dambeyso ay ku tiirsan tahay aysan haysanin. Run ahaantii gabadhaas waxaa dhihi lahaa ani ahaan taladeeda, ninka iyo adiga maanta ninkaa baahi badan, saddex cunugoo wataa oo rabaa inaa u haysid, halka cunugaa haysana wuxuu rabaa oo adiga aa dhashan wuxuu rabaa inuu banaanka u saaro. Inta badana gabdhaha Soomaaliyeed furiinkaa lagu cabsiiyaa. Nin maalintuu ku arko inaa furiin ka cabsanaysid oo inuu gurigan dume aa ka cabsanaysid, maalintuu ku arko ululkaaga dhigaya. Meeshuu ka gala ka gal, ilaahuma 50 cunug u haysid. Haddii aad noqoto qof furiin mar walba ka cabsanaayo oo lagu cabsi gelinayo haddaa noqotid, weligaa waxaa noqonaya qof oo gacan ku gambad ah. Intaa walaalka walaashaa aad cunugaaga u geyn lahayd, waxaa ka qurux badan inaa cunugaaga adoo haysta aad tiraahda: "Abuu, adiba saddexaa kuu haaya, halkayga ha fiirin, saddexa adiga kuu haayaa, aan isla haysana ilmahan. Haddaad diyaar ahayn halkaygaa wadana, aadna saddexdaada ku har." Walaashaa cunugaaga inta maalinta u dhiibatid soo shaqayso, habeenkii kasoo wado, hal qol iska kirayso. Midda kaleeto, haddii aa Ilaahay isku xirtid, ninkan keliya inuu noloshaada kuu haayo ha aaminin. Haddii aa Ilaahay aamintid oo Ilaahay isku xirtid, Ilaahay irda ka badan kuu furaayo. Haddii laakiin aa iska dhigtid reerkan hadduu dumo yaa cunuga kula korinaayo, wax ma qabsan kartid, haddaa iska dhaadhicisid waxba ma qabsanaysid. Aamin inaad tahay adoon Ilaahay oo Ilaahay aa isku xirtid, Ilaahayna oo irsaaqadaada haayo, cunugan irsaaqadiisana oo Ilaahay haayo. Cunugaaga inaa inta dayacdo aa maanta walaashaa u dhiibtid oo saddex cunugooda dhalin aa korisid oo naag soo dhashay aa ninkan u korisidna, dee waa kuu doqonnimo. Ninkan haddii uu nin wejiga yahay oo wanaag kaa rabo, wuxuu fiiri lahay saddexdaa u haysid, kaaga keliya ma fiiri lahayn. Ninkaas laftirkiisa xataa waxaa ku dhihi lahay ha kusii ilmo badsankaas, ilmaha kusii dhaldhalin, ka dhaqaaji. Midda kale, haddaa adi ahaan aad jeceshahay, gabdho waxaa jira markay ninka jecelyihiin aan go'aan qaadan karin. Ha ku fududaan inaa cunugaaga banaanka u saarto oo kuwaada dhalin aa koriso. Dhib la'aanaa dhashay kuwiisa, kaagana dhib la'aanuu dhalay. Hadduu intaas garan waayey, cunugaaga mar walba ha kuu ahaado number one. Haddii la baxaa cunugaaga la bax, haddii la joogaana cunugaaga la joog. Reerkan hadduu dhisnaanayana ha dhisnaado, hadduu dumaayana ha dumo. Cunugaaga ha kuu ahaado number one. Ninkan iyo saddexdiisa cunug shalaa baratay, Waxa ku anfacaya waa cunugaaga. Xataa kuwa u dhashay kaleeto oo xataa jiraan ama aad maanta uur leedahay, xataa go'aankaas ha ka noqonin inaad cunugaaga bannaanka u saarto, yaysan kuu fududaanin. Saddexdiisii asaga ha isla baxaan, adigii halkaagana isla baxa. Ilaahina haddaa isku xirto wax kaa halaabaya ma lahan. Ilaahina irid kheyr qabtaa kuu furo. Waa dareemi karaa gabar markii ay hooyadeed maanta ay weyso, yacni meelay u noqoto ma lahan. Waxaa laga yaabaa taas darteed inaa isleedahay meelaa u noqotid ma lahan, hooyadaa waa weysay, cunugaani adiga waa dayacmaysiin, ninkan iskala joog inaa isleedaha laga yaabaa. Laakiin ninkii aaba iskala joogtid hadduusan cunuga kugu rabin, banaanka waa inaa ka aadaa. Midda kale, markuu cunugaada ka hadlo waa inaad dareensiisa asagaba inaad saddex u haysid. Waa inaad su'aashuu ku dhaho jawaabtiisa aad u hoosgelisaa. Markuu ku dhaho cunugan ilmihii ma heshiinaya, cunugan banaankiiga saar, Abuu aniga halaa wataa, laakiin adiga saddexaa wadataa. Haddaa isla haysanayna saa shalay ku heshiina, welcome. Haddaanan isla haysanaynin, saddexdiina iyo adigaa fudud. Aniga halkayga cunug igama haro, waa jiirteydii. Waa inaad go'aan adag leedahay. Laakiin haddii aadan go'aan lahayn, ninka wuxuu isku dayayaa inuu kaaga bannaanka u saaro, kuwiisana aad la korsato, aad isla korsataan. Marka intaa kuwa islaameed korso lahayd ood u kori lahayd oo lagugu danaysa lahay, kaaga korso, banaanka ka xamaal, shaah wareeji haddaa rabtid, maalinta walaasha uga tago, habeenkiina u soo hooyo. Gabadhaasna commentiga ha loogu soo duceeyo. Waa gabar hooyo la'aan ah oo hooyadeed maanta Ilaahay ka jeclaaday. Ilaahay hooyadeedna ha u naxariisto. Ayadan Ilaahay waxaa uga rajaynayaa inuu Ilaahay irda ka kheyr badan kaas u furo. Usoo duceeya. Gabdhaha qaar way iska hadlaayaan, qofka xaaladda uu ku sugan yahay ma dareemayaan. Gabadha hadda muuqaalkan ma arkin oo aan ka soo arkay, dadaa commentiyo xun u soo qoraayo, waxaasoo kale maxaa dadka ula soo ma arkin ula soo wadaagay? Gabadha la soo wadaagtay qisada inay nafistay rabtaa, xaaladaa ka qasan, go'aanna ma qaadan karto. Waana dareemi kartiin qof ma arkin oo aan meel iska soo saari karin, yacni shaqaysan karin, xataa laga yaabo inay reero shaqo ahayn ee shaqadii wixii dhan ku adag tahay, gurigan ee iska rabta, laakiin ciladaas kale ay haysato, yacni xaalad yaa ku adkaatay. Markii xaalad kugu adkaatana waxaa la sameeyaa laba ragcoo sunnaha la iska tukadaa, saliga nebigoo kaleeto badso, Ilaahay irid kuu furaayo. Adi ninkan shalay Ilaaha ku baray, adoo halkaaga watay, isoo saddexdiisa wato, Ilaah wax iskuu keen daray. Haddana waxaa aamintaa inuu irsaaqadiina Ilaahay haayo. Ninkan hortiisna aa nooleedeen, gadaashiisna aa noolaan kartiin. Midda kalena ragga Soomaaliyeed waxaa moodaa inay ayaga dadka ka aqli badan yihiin. Gabdhaha mar walba waxay yacni ku bahdilaan, ay ugu awood sheegtaan dhaqaalaha yarkaa ay guriga ku bixinayaan. Bal ninka ku fekeraya kawar saddexdiisana in loo koriyo, halka ay gabadhan wadana arkin oo banaanka in loo saaro, ninka ku fekeraya kawar waa ninkii ugu doqonsanaa. Kaasoo kale waxaa fiican inaadan ku sii ilmo badanin oo ilmo kale u sii dhalin oo nolol kale la sii qaadan oo meeshaas ay iskaga ekeyso. Intaanaba laga yaabaa in lagu tusaayo ninkan waxa u qarsoon iyo wejigiisa qarsoon inuu yahay. Hadduu weji leeyahay, tii saddexda u soo dhashay inta ka soo wata adig kuuma keenan, kuguma biileen. Hooyadii ilmahaas dhashay oo saddexda inta kusiiyo ku biilan lahaa, labadiina isla noolaa laheedeen, soo maha? Cunugaagana ma arki lahayn. Marka ninkan waxaa waaye, niman waxaa jira ilmahooda kaliya inay wax cunaan rabo, ilmaha kaleeto waxay cunaayaan u muuqdaan, xataa haddii kuwiisa tiro badan yihiin. Marka Ilaah waxaa ka rajeynaa gabadhan inuu irid kheyr qabto u furo, adinkana u soo duceeya, adinkoo waxba soo aflagaadeynin. Qofka markaysa dhibaato haysanin inuu iskaga hadlo soo rabo ma fiicno. Waxaa la rabaa qofka isagoo xataa dhibaato haysanin inuu dareemo qofka walaalkiisa dhibku ka sheekeynayo. Usoo duceeya gabadhaas insha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay irid kheyr qabto u furo.
Assalaamu calaykum. Laba ninaa hore u soo guursaday. Reerkaygan waa reerkaygii saddexaad. Ninkan aan la noolahay waa ninkaygii saddexaad. Ninkan intaan isguursan ka hor waxaa ku soo heshiinay inaan ilmaha isla korsano. Labadii nin ay soo furtay mid ka mid ah waxaa u dhalay hal wiil. Wiilkaas yarkaana waa iga xanuunsan yahay, waa autism, dhegahana wuu la-yahay. Ninkayga wuxuu haystaa saddex caruur ah oo asagana hooyadood ay kala tageen. Maadaama asagana ilmo yaryar uu haysto, anna wiilkaas yarkaa ah haysto, waxaan isku afgaranay inaan isla korsano oo sidaas isku guursano. Hadda muddo 6 bilood ahaa isqabnaa. Bishii ugu horreysay ee guurkayga cunugii yaraa iyo ilmihii waa heshiin waayeen. Ninkayga wuxuu iga codsaday inaan ka guuriyo, inaan cuniga reerka ka saaro. Cunugii yaan reerka ka saaray, hooyadeeyaa u geeyey. Hooyaday way xanuunsaneed. Hooyaday beerkaa laga hayaa, kansarka beerkay qabtay. Hooyo hadda way dhimatay, muddo hal bil ah laga joogaa intay duugan tahay. Wiilkaygii yaraa waa soo kaxaystay. Qof ma lahan cunugeyga. Aabihiisa aadaa isugu xumaanay, noloshana waa ku kala go'nay. Wiilkayga waa agoon aabba leh. Waa soo kaxaystay, xaafadaa keenay. Mar labaad hadda ninkayga wuxuu iga codsanayaa inaan cunugii reerka ka saaro. Walaashay Oo xaas ahaa joogto oo aniga ila dhalatay. Ma yeeli karo. Ninkayga waa soo diiday cunugeygii, adiga ii hay inaa dhaho way igu adag tahay. Mar saddexaad inaan garoob noqdana waa ka cabsanayaa, aadaa u necbahay garoobnimada. Asxaabay, qisadan gabaraa ila soo wadaagtay, waxaa rabaa ra'yigiina inaad la soo wadaagtaan. Dheeldheel iyo qosol qosolna ma ahan. Ani ra'yigeyga haddaa ku darsado, garoobnimada ceeb ma ahan. Qadartu Ilaah kuu qoraa maraysaa. Saddex hadday kusoo furtay, afar hadday kusoo furtay, shan hadday kusoo furtaba, cadkaaga cad adiga kaasoo go'ay banaan ha ugu tuurin dartiisa, banaan ha ku xoorin dartiisa. Halkee geynaysaa wiilkaaga? Yaa u geynaysaa? Cidna ha u geynin cunugaaga xanuunsan. Heeso, korso, la rafaad, wax walba la mar. Kaasna haba la noolaaninba, waayo qof saqiirkaas xanuunsan u naxariisan waayo, qof kaleeto kuma naxariisanayo, adna kuma naxariisanayo, ilmihiisana waxba kuma taraayaan. Haddaa maanta kaaga aad dayacdid, ayagana berri meel kuguma sheegayaan oo waa ku dayacayaan. Idinkana asxaabay, ra'yigiina dhabta ha la soo wadaaga gabadhan.